Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhawaada xubinta labaad, iyadoo aad daawateen waraysiga laacibkii hore xulka qaranka ee waddankeena iyo weliba kooxdii Banaadir Telecom, Mustafa Faransa, kaasoo isagu ka sheekeeyey waxyaaba badan oo taariikhdiisa markii ugu horreysay, qisadii isaga iyo weliba ninkii Stephen Appiah kala qabsatay ayaan sidoo kale idiin soo gudbay. Haddii aad nagu cusub tahay, markaa share garey. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, subscribe saaro, follow dhaho barteena Facebook. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, yacni Arsenal su-aala ba la iska weydiinaya, maxay u baahan tahay si ay ugu guuleysato koobka Premier League? Dabcan waa sax, waa la isweydiinaya. Premier League waa muhiim, waa tartanka ugu xiisaha xamaasada badan, waa tartanka dadkao dhan isha ay ku hayaan, waa tartanka dhammaantii aanu leenahay alla ilahe bal waxbaa dhici doona kulanka ugu dambeeya Premier League. Marka ma sahlana. Arsenal 2004-tii baa ugu dambeysay inay ku guuleystaan horyaal. Yacni dhadhankiisa iyo orodkiisa iyo xiisihiisa iyo xamaasiyadiisuna waad garan kartaa. Arsenal hadda waxay u baahan tahay in markaasi ay badiso ama barbare ay gasho, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay in laga badiyo kooxda Man City, yacni in Man City ay guuldarro kala kulanto West Ham oo barbare ay gasho Arsenal. Laakiin haddii Arsenal laga badiyo, Man City laga badiyo, wax micno ma soo kordhin, horyaalka City ala siinaa. Laakiin Arsenal waa in iyadu ay barbare gashaa ama ay badisaa si loo garaaco City, ama Arsenal barbare ay gashaa dee Cityna laga badiyaa, ama City iyadu mar walba City badis waa iyadu in laga badiyo xataa maaragtay horta. Lakin waxaa kasii muhiimsan Arsenal inay badiso, kadibna ay fiiriso natiijada kooxda. Haddii adiguba aadan badinin, natiijada koox kale aad sugaysa ka hor adigiiba aad markaa xaalkaagu qurux badnayn, waa dhibaato, meel ma tegi kartid, soo maaha? Waa ka waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu kulanno ma guul daraysan dhammaan tartamadooda xiyaareedkan markay wataan Jude Bellingham. 17 jeer dhulkii ku jiidayen koox kastay wajahan, mid buu sheegay keliya. 17 markaa aan fiirino xilciyaareed, 17 buu aan ka hadlaynaa goolala, iyaguna mar qura baa laga dhaliyay kulan kasta oo markaa dhammaan tartamadoodila. Bellingham ba haddii Madrid uu ciyaaray in laga badiyo ma sugaysa, absolutely waa soo xaadiraya, waa wacdareynaya adigoo dheh, marka ma dhici karto, ma soconayso. Haddaba fiiri, goor dhaweyd waxaa laga hadlay Sacuudi Pro markaa League, horyaalka Sacuudi Pro League. Waxaa la tilmaamayaa in adiga Al Nasr ee dalka Sacuudiga ay xiiseynayso in labadii Manchester United isku soo cunay inay ku walaaleyso Sacuudiga, Bruno Fernandes iyo Cristiano oo Portugiis la ahaa isla dhan wacdareynaya kulamada ayaa hadda waxaa laleeyahay Al Nasri baa marka uu doonayaa, ayaa dooneysa markaasi ninka Bruno. Al Nasri waxa waaye waa qaadan kartaa, sababtoo Bruno isagu markaa fiirisa mustawihiisu waaw ma uusan ahayn marka la eego, yani inta ka xun waa ka liitaa, isagu waa ka fiican yahy, laakiin sidii la rabay maaha. Marka waxaa leeyahay Manchester United wiilkeedu Sacuudiga waa laga xiiseynaya, waan arki doonaa. Sheekadii ugu cajiibsanayd waxaa ka mid a ninkii ahaa Mikel Arteta, qiimaha uu qarash gareeyey intii isagu suldada fadhiyey Arsenal, inta uu ku fadhiyey imise bay ahayd mataqaana? Waa midaan sahlanayn. Arsenal inta jeer isagu u badiyey wax yar maaha, wax fududna maaha, soo maaha? Waxaa lagu leeyahay Arsenal in Arteta uu isagu markaasi u qarash gareeyo 700 oo milyan shantiisii markaa horyaalka uu markaa marka la eego garoonka Wembley, isagu kulamo badan ma tegin, laakiin markaad fiirisid laba Community Shield iyo hal koob FA Cup uu isagu qaaday, 700 oo milyan waa suuq gareeyay. 700 oo milyan, bal adigu qiyaas, 700 oo milyan tee la geynaa? 700 oo milyan waxaa le markaa qarash gareynta Arteta uu ku qarash gareeyey ayay markaa noqotay. Tottenham kabtankeeda iyo weliba kabtan ku-xigeenkeeda ayaa la shiray odagii Pep ahaa. Pep markii sara dhulka ku dhufsaday sintisa, markaana yaabay isagoo dhulka yaalla is arkay. Markii ciyaarta dhamaatay wuxuu u yimid Son, markaas buu yiri: "Balaaya idinku dhacday, waa iga habaarsateen oo iga yeesheen." Oo waa iska markaa iska fahmeen. Markii dambe waxaa la yidhi.
Alla cafiyo oo hadday saas tahay. Marka waan arki doonaa. Courtois wuxuu kusoo bilaaban doonaa kulanka final kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Dortmund kulankaasi. Marka laakiin markaad fiirisid Dortmund, waxaa leeyahay Wembley marka ma sahlana, waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayay kamid ahay xalit hole. Waxaa kufidii waxaa lasoo xasuustay markaas inta uu oday Pep Guardiola gidacad u dhaco uu eegayo soomada arag la fiirfiirinayo. Yani waxaa laga hadlayaa markii ugu horreysay ayay noqonaysaa baa leeyahay Louis van Gaal iyo weliba Pep markaasi 2015-kii ayay soo xusuusanayna. Yani Van Gaal isaga wuxuu sheegaa Man United wixii uu isagu mudnaa inaan la siinin, haddii la siin lahaana wax badan bay isbedeli lahaayeen marka la eego. Marka ma sahlano, sheekadu ma fududa. Cafwan, marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkeeda Guler ka war, waxaa xalay lasoo xasuustay kubaddii Son gool hay-adda Ortega uu ka hortagay, kubaddii Randal Kolo Muani koobkii dunida ee 93, 120 daqiiqo 2:41 iyadoo sii maraysa uu isagu ka badbaadinaya golaahi Emiliano Martinez. Kubaddaas baa lasoo xasuusan doonaa. Son sidaas buu isagu la mid noqon doonaa. Marka ninkan waxa waaye qaladkaas uu galay ma sahlanayn. Pep Guardiola waan arki doonaa marka binjigiisa uga dabaaldegay wax sahlan ma ahayn baa leey. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa weli way sii soconayaan oo marka ma taagna, laakiin maxaa ka cusub? Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka cusub horta wiilka aadka u wada raadinayaan Liverpool, Manchester United iyo caalamkao dhan ba, ninkii Olise ahaa waxa uu ka mid noqonayaa liiska ugu dahabisan. Ninkan Michael Olise 79 daqiiq dhibic hal kasta, 80 daqiiq ku dhawaad mar kasta isaga waa kuu dhalinaya gool, ama ha ku caawiyo ama ha ku dhaliyo. Marka waan arki doonaa. Marka Michael Olise Liverpool ba aada u danaynayso, rabta inay qaadato, laakiin marka ma sahlana. Markaad fiirisid Palmer, De Bruyne, Salah iyo Jota iyo Olise waa ragga marka liiskan iyagu ku jiro cajiibka. Marka waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu xiisa iyo xamaasad badnaa ayaad daawanaysaanoo suuqa kala iibsiga Bruno Inter baa rabta, Bayerna waa xiiseynaysaa. Warar badan waxay tilmaamayaan waa laga yaabaa in Man United inta uu ka yaabo yihahdo bal maba doonaye nagu kala wada markaas. Marka waan arki doonaa.